Anigoo magacayga Nasra Abuukar Cali, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir.
Aba orodide, orodkii maandhaa xaguu ku dambeeyey? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dib idin xasuusin doonaa arrin markii aad milicsataan laga yaabaa qaarkiin inay idinka daadigi weydo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Haddii xalay nabad aa ku seexatay, saakana aa ku soo toostay, wakhtigana nabad aad nagula soo gaartay, intaa gacmaha kor u taagto Rabbigaa uga mahadceli caafimaadkaa uu ku siiyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salinno. Aad baana u mahadsantihiin. Intaa marka laga soo gudbo walaalayaal, sida aad la socotaan shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta oo muuqaalkan aad ila daawanaysaan, waxaa baraha bulshada aad u qabsaday Nasra Abukar Cali oo jaamacadaha Soomaaliya ugu matelaysay orodkii caalamiga ahaa ee 100-ka mitir ahaa ee ka dhacayay waddanka China. Arrinta la yaabka leh oo dad badan oo idinka mid ah laga yaabaa qalbiyadooda inay ka dhaadhici weydo, ninkan idiin muuqdo waa wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, meel kale idiin aadi maayo. Jaamacadihii Soomaaliya soo hadlay, wasaaraddii oo soo hadashay, Allahuma mustacaan, 2008-dii gabadhii ku guulaysatay orodkaa iyo 2012-kii Maryan, waa iska taqaanaan Maryan, iyo ayada ayaan isbarbardhig ku samayn doonaa. Bal marka hore wasiirkan hadalkiisa ila dhegeysta, caddaymo iyo faar aan ku soo qabtayna waan idin hayaa.
Sida lagu soo xulay, meesha ay qualified oga soo noqotay, inay ciyaartoy hore ahayd, inaynan ahayn, intaba wax wasaaraddu ay rool ka lahayd ama ay ogeed ma ahan. Marka taan waxaan ula jeedo waxaa waaya annaga wax aan kala soconna ma leh sifada iyo qaabka ay ku soo gashay, laakiin inay baxaysay oo last minute oo agaasimaha guud uu maxay tole ka qayb galay, kaas macnaheedu ogaal wasaaradda maana. Waxaan ula jeeda meesha originally siday lagu soo xushay iyo sida lagu soo qaatay, taasaan waxba kala soconin. Haddana cod dheeraan ku leenahay waxaan kala socnaa.
Waaya, wasiirku intaa markii uu yidhi, ilaan dadka uu u sheekeynayo oo wax u sheegayo oo uu soo hor fadhiistay, kolley dad isaga ka aqoon yar oo ka khibrad yar inay yihiin ilama aha. Ilan waa adiga isoo hor fadhiyo oo daawanaya iyo aniga Cabdullaahi ee dadka wax loo sheegaya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed arrintiisa maxay ugaga jawaabeen? Muuqaalkaa markuu yaalay 2 saacadood, 3,200,000 oo qof ayaa ku qosashay. Waa sida idiin muuqato, 3,200,000 oo qof ayaa ku qosashay, because waxay og yihiin wadciga jiray. Arrin muhiimaan idiin soo wadaa, ha iga degdegina. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, midowga jaamacadihii lalahaa gabadhan way matelaysayna way soo hadleen. Ii yara kaadiya, waxbaan rabaa inaan idiin sheega. Sawiradan idiin muuqda, sawiradan halkan aad ka arkaysaan waa safaaradda China ay ku leedahay magaalada Muqdisho waaye. Shirkan waa shirkii looga arrinsanayey sidii ay Soomaaliya uga soo qaybgeli lahayd ama midowga jaamacadaha Soomaaliyeed ay uga soo qaybgeli lahaayeen orodka caalamiga ah ee lagu qabanayay waddanka China oo 100-ka mitir la ordayey. Inta shirkan uu dhacayey oo intaasoo warqada la isguddoonsiinayey oo intaa la isgacmo qaadayey oo intaa shirarku ay socdeen oo intaa gabadha lasoo ablaagareynayey, haddiiba maanta wasaaraddii isboortigu ay leedahay ma aanan ogeyn in adeerayaalo dalka waxa ay ka qabanayso, shaqada ay hayso, dee shaqadii loo igmaday ma ahee, shaqo kale malaha hayaan. Shaqada ay hayaan shaqadii loo igmaday ma aha. Ninka halkaa fadhiya ee safaaradda China dhex fadhiya ee intaasoo shirar gelaya ee gabadha airboortka ka sagootiyey wuxuu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Soomaaliya. Wasaaraddiina waxay leedahay waxba kama ogin. Haddaba waxay hayaan wax ummaddu og tahay ma ahee, waxay hayaan ummadda ha u sheegaan. Taa intaasaan kaga soo gudbayaa. Sida aad la socotaan walaalayaal, muuqaalka sawirkan halkan idinkaga muuqdo waxbaan idin xasuusinayaa. Nidaam darrada qabyaaladeed ee eexda iyo musuqa waa midka daryeel la'aan dhigay Allaha u naxariista eh Saamiya Yuusuf Cumar Oo ku dhimatay badda iyadoo tahriibaysa. Saamiye Yuusuf Cumar waa wada taqaanaan. 2008-dii bay gabadhaasu Soomaaliya u oroday orodkii Olombiga ahaa, waa ay soo guulaysatay. Arrin yar baan idiin sheegayaa, gabadhaasi guul bay la soo hoyatay. Guushaas gabadhu ay soo hoyeysay waxaa dhacday in haddana mar labaad orodkan oo kale lagu qabanayay magaalada London ee waddanka UK 2012-kii. Ciddii xasuustaa xasuusata. Saamiye Yuusuf Cumar waxa ay training iyo tababar ku qaadanaysay waddanka Etoobiya si ay uga qayb noqoto orodka ka dhacayay waddanka Ingiriiska, si ay Soomaaliya ugu matasho, ilaa markii horeba ayadaa soo matashay oo soo guulaysatay. Markii tababarku u soo dhammaaday oo ay istiri haddeertaan isdiyaari ee Soomaaliya intaad tagto, dee safarkaagii London ha lagu diyaariyo, ha lagu kaxeeyo, baa inta lala soo hadlay waxaa lagu yidhi: "Saamiyoy, naga raalli ahaw adigu, maadaama orodkii hore ada oroday waan kaa tashanay, cid kale ayaan qaadanay, adigu raalli ahaw." Saamiye Yuusuf Cumar halkii bay ku niyad jabtay, halkii ayay ku niyad jabtay. Waxay ka soo tahriibtay Etoobiya, xataa Soomaaliya maanay u laaban. Etoobiya intay ka soo tahriibtay oo Suudaan ay soo gashay, kobihii maalintii guusha ay gaaraysa 2008-dii, waxa ay tahriibaysana waa 2012-kii, kobihii ay ku soo oroday oo guusha ku soo hoyeysay gabar Suudaaniisa bay ku siisay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Way tahriibtay, badda u dhaxaysa Libiya iyo Talyaaniga ayay ku geeriyootay Saamiye Yuusuf Cumar, Allaha u naxariisto. Ilaa iyo hadda cid xusta oo magaceeda soo qaadaayo ma jirto. Maxaa saas loo yeelay? Waa qabiil darteed, qabiil darteed. Haddaa maqli jirteen musuq maasuqu waa lacag keliya, haddaba ma aha eh, bani aadamkana waa la musuq maasuqaa ee taa ogaada. Arrinta kale ee muhiimka ah oo aan rabay inaan idiin sheego oon idinka dabageeyo waxa waaye, Saamiye marka la yidhi laguma baahna ee orodoo iska danayso oo sidii ay ku niyad jabtay, waxaa lasoo xulay gabar kale waa wada taqaanaan, wiil iyo gabar isla socday oo London tegey. Orodkii ay ka qayb galeen fashilkii ka dhacay waa la wada ogaa. Orodka markuu bilowday oo la orday, ummaddii kale oo intay soo oroday mitiradii soo gooyey oo number 1 iyo 2 iyo 3 iyo la kala galay oo dadkii wada nasanayn oo biyo cabeen oo qaarkood jilbaha wada qabsadeen, bay halkaa ka soo oroday tii Soomaaliya matelaysay oo sida musuq maasuqa ah lagu geeyey halkaa, ayadoo Saamiye Yuusuf Cumarna laga tillaabsaday, ayadoo halkaasay ka soo orday, ayadoo xaalkeedu Ilaahay og yahay. Waa adinka arkaya muuqaalka ummaddii oo wada nasatay oo haraad dhammaysatay oo biyo cabtay oo jilbaha wada qabsatay ayay halkaa kaligeed ka soo oroday, oo kaamiraduba gadaal mar dambe kaamirada lagu leexiyey, laga samray. Waxaa halkaa dhigay dalkaa Soomaaliya iyo dadkaa Soomaaliyeedba waa masuq maasuq. Sheekadu maanta say u socotay ee u socotay waxay soo dul istaagtay Nasre Abukar Cali oo la yidhi jaamacadaha Soomaaliya ayay matalaysaa, oo hal nin intuu jeebkiisa ka keensaday airbortka Aadan Cadduun diyaar intuu ka saaray Jayna u diray. Bal cajaa'ibta intaa la eg iyo fashilka intaa la eg ee qowlaysatada maanta ummadda Soomaaliyeed hortag taagan ay gabadhaa yarta ah ay ku fashileen, hankii ummadda Soomaaliyeedna ay meel xun dhigeen. Bal eega, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, wasaaradihii baan is ogeyn, ummadihii xilka loo dhiibtay baan is ogeyn. 2 maalmood unbaa ka soo wareegatay markuu ra-iisul wasaaruhu lahaa si ay dhida meed baa yaal, meedkii baa cararay. 26 meyd, dad ka badan oo meedad ahaa oo meyd ahaan loo tirsaday baa baxsaday buu ku leeyahy. Waa wax kale maaha, meydkaa laguu sheegaya wax kale maaha, waa musuq maasuq daashaday ummaddan, musuq maasuq daashaday ummaddan weeyaan. Halkaa marka ay marayso waxaa soo hadlay midowgii jaamacadaha Soomaaliya. Cajaa'ibta intaa la eg bal ila arka. Midowgii jaamacaduhu waa ay soo hadleen, war qoraalah ayayna soo saareen. Waxay yidhaahdeen, sida ciwaanka qoraalka halkan idinkaga muuqato, waxaa lagu qoray beenin, beenin ayaa lagu qoray. Okay, maamulka midowda jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay bulshada Soomaaliyeed u xaqiijinayaan in aysan jirin qof orodyahan ah oo midowda jaamacadaha Soomaaliyeed ay u direen In uu ku matelo tartanka caalamiga ah ee ka dhacay waddanka China. Cisha rajaban tara cajaban. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dadka wararka kutirikuteynta ah faafinaya in ay ka fiirsadaan wararka aan xaqiiqda ku salaysnayn oo ay warbaahinta la wadaagayaan. Waxaa sidaas yidhi waa midowgii jaamacadaha Soomaaliyeed oo la yidhi gabadhaasu way matelaysay. Sida aanu la soconno, markuu qofi ama dalwad matelayo, dee kolley jaamacaduhu gabadha waxay wadataa waa dharkii qaranka iyo weliba calankii Soomaaliyeed uu ku xardhanaa ay gabadhu wadataa. Minis jaamacadihii Soomaaliyeed bay matelaysaa, dal bay mas-uul ka tahay oo ay matelaysaa. Sida aanu la soconno, qofku markii uu orod caalami ah ka qaybgelayo, marka hore waa in orod local ah loo sameeyaa. Sidii la yaqaanay, orod local waa in loo sameeyaa oo midowga jaamacadaha dhexdooda ah. Qofkii markaas Soomaaliya number one ka galo ayaa markaa la diraa. Laakiin tani waa another level, waa another level. Bal u fiirsa marka gabadha masaakiinta ah ee aan weligeed ordin, oo laga yaabaa inay uun istiri maalin kasta kulley jaamacadda waa u lugeysaaye, waa ordi kartaa 10 mitir. 10 mitir baa loo hoosgeliyey, meeshuna waa 100 mitir. 10 mitir baad ordaysaa baa la yidhi, waa lasoo kaxeeyey, 100 baa hoosta loo geliyey. Haba loo geliye, waxaa iska fogeeyey midowgii jaamacadaha oo waxay yidhahdeen gabadhaana ma matesho. Wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhuna way iska fogeysay. Gabadhii kaligeed bay sheekadii ku noqotay. Marka kaligeed ayay sheekadii ku noqotay in maanta ay heehaabto oo meel ay ku ciirsato ay macnaha waxa weeyaan laadahay. Gabadha masaakiinta ee wakhtigeedii laga lumiyey, lasoo rafaadiyey, bulshada horteeda la keenay, qaabkaa qaabdarada loola dhaqmay. Dad badan oo aflagaadeynaya oo caaynayaa jiray. Caaydu waxba ma soo kordhiso. Waa gabarh Soomaaliyeed oo lasoo khalday oo siyaabo khaldan lagu keenay meesha, si khaldan baa runtii lagu keenay. Ma aanay filanayn dadka nooca u diyaarsan inay la ordeyso. Ma ayadaa filanaysa? Hadday og tahay, wallahi baysan soo bixi lahayn. Saa anigu aaminsanahay, hadday og tahay dadka inay la ordi doonto, gabadhaas ma aysan soo bixi lahayn. Midhaa waxay istiri dadka aad la ordi doonto waa dhalinyaro adoo kale oo jaamacada iska dhigtee, jaamacad jaamacad kama duwana, waa iska ordaysaa un. Sheekadu halkaa ma taagna. Ceebtii ugu weyneed bay maanta dadka Soomaaliyeed dhex fadhiyaan oo ay u soo hoyeyeen nimankaa sheeganaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay matelaan. Nimanka sheeganayo maanta ummaddii Soomaaliyeed god bay ku rideen aan ka soo laabasho lahayn. Maslaxaddu waxa ay ku jirtaa in istiqlaalo ay sameeyaan oo xilkuun tartiib iska wareejiyaan. Waa maslaxadda ugu dhow oo maanta abaalka loogaga hayo, waa inay ummaddan un ka hor leexdaan. In ay ka hor leexdaan ma ogi maanta maslaxad meel ay ka soo dhowdahay aniga ka Cabdullaahi ahaan iima muuqato. Marka waxaan leeyahay, dad baa aad u aflagaadeeyey gabadhaas oo si xun oola dhaqmay oo si xun hadallo aysan mudneen ka sheegay. Hadal xun ma mudno, waa gabarh Soomaaliyeed, ha lasoo khalday, laakiin mar walbaba gabadhu waa gabarh Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeedna mar walbaba agtanada sharaf iyo qiimo iyo milge ayay ka leedahay. Dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Soomaaliya waxa ay leedahay haliyeeyo hal abuura leh oo hibooyin gaara Ilaahay siiyey baa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka buuxo. Hadday ahaan lahayd kubad cag iyo hadday ahaan lahayd orod iyo hadday ahaan lahayd sports dhanka musaaracada ama feerka ay ahaan lahayd, haliyeeyaa ka dhex buuxa. Laakiin waxaa hortaagan kuwo aanan garanayn qiyamka iyo sharafta ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Nimankaas ayaa hortaagan. Saamiya, Allah u naxariistee, 19-kii bishii Agost 2012-kii ayay ku dhimatay badda u dhexaysa Libiya iyo waddanka Talyaaniga. Ilaa iyo hadda cid xusta oo hadalkeeda soo qaada oo meel dhigta ilaa iyo hadda ma jirto. Markii la reebayeyna musuq baa lagu reebay oo gabadhii kale lagu geeyey London. Tii London la geeyeyna fashilka ay la soo hoyatay waad ogeydeen. Ummaddii oo dhan intay ka wada tegtay, ummaddii oo wada nasatay bay gadaal ayadoo kasoo ordaysa la arkay oo la iloobo la yidhi tartankii waa dhammaaday baa gadaal laga arkay. Tanna sidoo kale fakataxtii la yidhi waaba iska istaagtayba. Wasiirkan dhallinyarada iyo ciyaaraha sheeganayana inuu iska dhaga tiro shirar intaasoo muddo ah socday oo safaaradda walaa 18-kii bishii Julaay ilaa iyo 24-tii bisha Julaay bay shirarkan si isdabajooga u socdeen. Sidee wasaaraddu maanta ku tira annaga waxba kamaanaan ogeen? Haddiiba aysan waxba ka ogeen, gabadhaasu maalintii airboortka laga dhoofiyey maxay u hadli weyday wasaaraddu oo u aamustay? Dhiiqadan baa la isla sugayey, qof walbaba qof kale gambar gaaban oogu fadhiya, dhiiqadaasaa la isla sugayey. War intaa ka badan maba sii hadli karnee.
Nimanka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada sheeganaya asxaan ha u sameeyaan ummadda Soomaaliyeed oo bal ha ka hor leexdaan. Waa talada aniga aan soo jeedinayo. Waxa ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigayna waa musuq ee halyeeyaha saa uga dhex buuxa. Waxa halyeeyadaas soo muujin la oo bulshada looga dhex arki laayahayna niman baa hortaagan aan garanayn qiyamka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ay bulshada inteeda kale ku dhex leedahay. Aad baan u mahadsantihiin. Intaa ka badan maba sii hadli karee. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.